الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, ugu horeyn assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Weedha Culimada, xalqadiisii 26aad. Daawadayaal, caawa barnaamijkeena waxay nagu casuuman Doctor Khadar Xasan Axmed oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Doctor Khadar horeynu usoo aragnay xalaqaadka hore, doctoorku qeyb ayuu ka ahaa. Xalqadan ciwaankeedu waxa uu noqonayaa aadaabta iyo usluubka loo jeedeeyo qofku inuu naqdiyo, oo markuu qofku qof naqdinayo aadaabta iyo asluubka iyo akhlaaqda qofka laga doonayo ayaynu bal caawa mawduucaas niqaashi doonaa. Ugu horeyn, intaynan mawduuca gelin, doctoorka daawadayaal marka horeba inoo soo dhaweeya. Doctor Khadar, kusoo dhow barnaamijka Weedha Culimada.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Sheekh Shaabudiin, jazaaka Allahu khayran. Adiga iyo dhammaan tiimka kaala qeyb qaatay barnaamijkan aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa, iyo cid kasta oo taageertay, gaar ahaan bangiga Amal oo runtii qeyb weyn ka qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka aqbalo camalkiinaasi, miisaanka xasanaadkana Rabbi subxaanahu watacaala ha idinku daro.
Daawadayaal, iminkana mawduucaas oo faahfaahsan aynu doctoorka ka dhegeysanno. Daawasho wanaagsan oo habboon.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa cabdihi alamiin, nabiyina Muxamedi khatami alnabiyiina wa imaami almursaliin, wacalaa aalihi wasaxbihi waltaabiciin wman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiini, ama bacd. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Walaalayaal, waxa aynu wada ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu inoo soo dejiyey wuxuu u soo dejiyey diin kaamil ah oo shaamil lijamiici nawaaxi alxayaat, noloshu qaybaha ay leedahay oo dhan dhammaystiraysa. Bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, dabeecadaha uu leeyahay iyo xaaladaha soo maraya dhammaanna axkaamteeda iyo waxyaalaha khuseeya tilmaamaysa. Nabigeenu sala allahu alayhi wala alih wasalam wuxuu yihi: kullukum aw kulu bni aadama khataa, kama qaal sala allahu alayh wala ali wasalam. Dhammaan qof waliba waa khaldamaya, wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Dadka khaldamayana kuwa toobadkeena ee khaladkoodii ka soo noqda yaa ugu khayr badan. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynaya sifo ama tilmaan bani aadamku uu leeyahay oo mutaasilatun mutajadiratun fiih, yani waxa wey lafta kaga jirta oonu marnaba ka baaqsanaynin. Sifadaasi waa maxay? Sifatu alkhata. Aadami waa kii gafa, waa kii qaldama, ha noqoto weedh ama hadal uu yidhi oo qaldan, ama ha noqoto fal uu sameeyey oo qaldan ah. Bani aadamku khalad kama madhnaado. Haddaba khaladkaasi qofka miyaa lagu daynaya mise waa la daweynaya? Khaladka waa la daweynaya. Qofka walaalkaa ah khaladka inaad ku eegata ma aha, khaladka waa inaad saxdi. Naqdiga oo sheekhu ka dhawaajiyey waa erey carabiya oo macnihiisu yahay ka daba tag, shaygii inta laga daba tago la hubiyo waxa markaa aan saxda ahayn ee ku jirana la sheego. Sideeda naqdi waxay u isticmaali jireen lacagta tastka qaadideeda ama baadhida lagu sameynayo lacagta ama dirhamkii dahabka lagu sameynayo inuu musayaf yahay, yacni mid forgery inuu yahay iyo inuu yahay dahabkii saxda ahaa. Taasaa naqdi la yidhaahda. Hadallada iyo falalka laftoodana in markaa iyaga laftooda la baaro oo mijharka la saaro ama waxa weeyaan aqoontiya cilmiga lagu eego, lana hubiyo maxaa sax ah iyo maxaa qalada, arrin aad iyo aad u muhiima weeye.
Muhiimaddeeduna waxay ka soo baxaysaa diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Diinta annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinayna ta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxyaalaha xifdu diin, diinta ilaalinteedu ay ku qotonto, waxaa ka mid ah annaqd, in wixii la yidhi iyo wixii la sameeyey ka dabatag lagu sameeyo. Qofkii diinta wax ka sheegay in hadalkiisaasi dadka kale ee ahlulcilmigii ay ka dabatag ku sameeyaan oo ay hubiyaan waxaasi sax ma yahay mise ma aha. Haddaba waxa dhacda bani aadamku shahawaad khafiyuu iska leeyahay, waxyaalo rabitaano qarsoon oo laga yaabo in aan la dareemin. Qof nafta bani aadamaha aada u dhuuxay oo ku xeel dheer aqoonta nafta mooyaane qof kale inaanu aada u dareemin. Qofka laftiisubaa laga yaabaa inaanu isdareemin. Meeshan ama mawduucan aynu ka hadlaynaa waa mawduuca hawa nafs, nafta rabitaankeedu aadka ugu dhex qarsoomo. Qofku isagoo isla diintii Ilaahay baad saxaysaa, waxaan ula jeedaa diintii Ilahay baad saxaysaa, yani waxa weya diintii Ilahay baad ciddii ku qaldantay aad ka difaacaysaa isagoo isle, diintii Ilaahay baad ilaalinaysaa isagoo isle, ayaa waxaa laga yaabaa xaqiiqa ahaan inuu isagu diinta duulaan ku yahay. Waxaa kale oo dhici karta in xaqiiqa ahaan aanu diin Ilaahay ilaalinayni, magac iyo maamuus isagu uu raadinayay ama uu lahaaba inuu ilaalinayo, laakiin naftiisa iyo shaydaanku ay u sawirayaan inuu diinta Ilaahay ilaalinayo. Walaalayaal, mawduucani mawduuc aad iyo aada u qiimo badan weeye, aadna u guda ballaaran, qeyb weynna ay ka tahay saykolojiyadda iyo qofka bani aadamka ah naftiisu tilmaamaha iyo sifaadka ay leedahay. Dhowr qodob ilaa shan qodob baynu ku soo ururin karnaa, ama haddaynu si kale u dhigno aduu saddex arrimood, saddex waaxiyood oo naqdigu ka kooban yahay, ama yani waxuu hordhac u noqon karaa yani kelmaddeena ayaynu tilmaami, kadibna aadaabta naqdiga looga baahan yahay. Naqdigu inuu mashruuc yahay iyo xigmadda laga leeyahay iyo aadaabtiisa waa saddexdaa waaxyood. Waaxda koowaad oo inuu sharci yahay, naqdigu waa mashruuc, in dadka odhaahyada ay odhanayaan iyo falalka ay samaynayaan la qiimeeyo oo diinta lagu saleeyo, lagu miisaamo, oo deetana la yidhaha kaasina waa qalad, kaasina waa sax, sharci weeyi. Diinta ilaalinteedana ka mid tahay saynu hore usoo tilmaanay. Xikmadda ku jirta mashruuciyaddiisuna waxa weeye waa in diintii Ilaahay la ilaaliyo, in ummadda khaladka laga qabto, amar bimacruuf iyo nahyi can munkar baa ku jira. Maxaa yeelay dadku dooni bay wada saaran yihiin, sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tusaalaha kusoo qaatay. Haddii kuwa hoosta ay ka daloolinayaan si ay biyaha xaggan hoose ugala soo baxaan, kuwii sare hadday ka qaban waayaan dee way isla wada halaagsamayaan. Haddii diinta ciddii ku qaldantay aan la odhan ka joogso, taasi waa qalad, ka jooji, ka noqo, haddaan la odhanin dee diintu ilaashami mayso. Idan xikmad weyn oo qiimo badan baa ku jirta. Aadaab baa haddaba loo baahan yahay. Aadaabtaa waxaa ka kow ah xusnu lqasd, inaad niyadaada aada u baadho, ikhlaaska ku dadaasho. Culamadii waa wanaagsanayd waxaa qaarkood laga sheegay naftayda kulamaan tacaalin shay sidaan ugula tacaalay ikhlaaska dar Ilaahay waxaan imaya. Marar fara badan fara badan fara badan adigoo le diintii baa laga tegey, cadaaladdii baa laga tegey, dembigii baa batay, kan kalaa batay, waxaa laga yaabaa marar fara badan in shahwa khafiya ay kugu jirto, inaad adigu magac doon tahay, in xasad kugu jiraa dhici karta, oo qofkan aad iska laalaadinayso aanad isaga laalaadinaynin diin sax ah, aada isaga laalaadinayso wanaag Ilaahay siiyood ku xaasidayso. Qofku inuu naftiisa dib isugu noqdo wey, naftiisa waa inuu dib u baaro.
Imtixaan waa inaad nafta ka qaadod la daba joogto xisaab. Baabkana baababka ugu khatarsan ayuu ka mid yahay. Idan xusnu lqasdi muhiim jiddan wey. Qodobka labaad ee muhimka ah xusnu lcard, qaabkaad u soo dhigayso sidii qof diin uun sheegaya maanta waa inaanad waxa weya ku xisaabtamin. Arrinta aad ka hadlaysaa marka qof baa qaldamay ay tahay, laba jaanib iyo laba dhinac bay leedahay. Dhinac diin aad sheegayso dee adiga Ilaahay subxaanahu watacaala idin dhexaysa, iyo dhinac kale oo ah qof aad markaa daba taagan tahay ood isagii markaa waxa weeye ka hadlaysid oo dareenkiisa inaad waxa weye ilaalisid lagaaga baahan yahay. Ujeeddadu maaha in qofkani la dhaawaco, ujeeddada naqdiga ma aha. Ujeeddada naqdigu ma aha in qofkan laga aargoosto. Marar fara badan qodobkii hore xusnulqasdigay gelaysaa, aargoosi baa naqdiga keena, xasad baa keena, magac doon iyo maamuusdoon baa keenay, waa ninkii khatarta ahaayee ninkaasi waxa weeyaan ka daba tegey. Waxyaalo fara badan baa keena. Waxay in badan ka muuqataa usluubka iyo muuqaalka hadalkaaga iyo kadabatagaaga muuqaalkiisa ayaa inta badan qofkii aqoon lihi uu ka dhadhansanayaa uu ka dhex arkayaa ujeeddada ka dambeysay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxaad arkaysaa qofkiioo khalad iska yar basiidaho bani aadamka uu ku dhici karo qofka kale ku haysta, laakiin xukunka uu dhisaya ee uu ka ratibayaa xukun aad u weyn uu yahay. Waxaad dareemaysaa, waata Soomaalidu tidhahda baroorta orgiga ka weyn. Waxaad dareemaysaa qofka waxa lagu haysto iyo culayska la saaraya iyo sida loo xukumaya inaanay islahayn baad marar fara badan aad arkaysa. Waxaa la doonaya xusnulcard, qaabkaad u soo dhigayso inuu noqdo qaab marka aad aada u ilaalisay, aad xanafta ka dhowrtay, aad tifaftirtay. Qofkii aad naqdiyeysay laftiisa waa inaad ku dadaasho an tastamiila qalbah, inaad qofkani qalbigiisa soo jiidato ood u soo riixdo xaqa, inaad xaqa u soo riixdo ood u soo dudo, inaad markaa jeclaatid baa. Imaam Shaafici raximah allahu tacaala oo imaam aad iyo aad u cajaa'ib badan ahaa ayaa wuxuu odhan jiray marka culammadu ay dood cilmiyeedka marka uu gelayo, waxaan jecelahay sidii xaqa ahayd qofka aan la doodaya inuu isaga ku dhawaaqo, waayo taasi dee maqsuudkii iyo dantii aad lahaydna waad ku gaadhaysa, oo dee maqsuudkaaga iyo ujeeddadaadu markay ahayd in xaqa la helo waad gaadhay, oo xaqii isagii baaba sheegay. Sidoo kale qalbigaagiina wuu badbaadayaayo inaad isla yar dhacdo ama aad waxa weeyaan isla weynaato ayaa meesha ka baxaysa. Waayo markaad adigu aada wax saxdo waxaan lagaaga aamin ahayn in naftu waswaas uu ku yimaado, wallahi nin khataraa tahay, adigu nin aad wax u yaqaanaa tahay, waxa weeyaan dadkan o dhan waad ka wada aqoon badan tahay, in waxyaalo wasaawis noocaas ay kugu timaadaa laga yaaba. Lakin markuu ninkaasi sheego adigii meesha markaa wax alla wax dheefaho kugu jiro dunyawihii ma jirto, wax alla wax adduunye oo kugu jirtaa ma jirto. Marka inuu qofku sidaa jeclaado oo qofkan walaalkii oo khayrka qof la doonayo noqdo ayaa looga baahan yahay. Ku dheeraan mayno. Waxaa kale oo muhiim ah oo laga yaabaa taa inay iskuba noqo maaragtay waxa isdhex isoo tegi karaanba, aliktifaa biqadri alxaaja. Markaad qalad doonaysa inaad baraarujiso, inta loo baahan yahay un ku kaaftoon, ha ku sii tiigaalin. Waayo saynu sheegnay arrintan waxay calaaqa leedahay qof cirdigiisii iyo sharafkiisiibay ayaa laga yaabaa inay ay calaaqa la yeelato, ku lug lahaato. Waxaa markaa la doonayaa inaad qofkii aada u dhowrto, shucuurtiisa ilaaliso, inta ugu yar eed ku kaaftoomi karta inaad ku kaaftoontid wey. Waxay culammadu yidhahdaan haddii qof kaala tashado qof uu doonayo inuu ama la mucaamilo ama maaragtay guursadaba ama ilaa aakhirihi, markuu kaala tashado waxaa kugu waajiba qofkaa haddii aad wax qofkani uu dhibsan karo aad ka ogtahay inaad u sheegtid.
Laakiin waxay yidhahdeen culammadu, waxa kugu waajiba inta ugu yar ee aad markaa waxa weeyaan ku baraarujin karta inaad ku joogsatid, inaad iska dhurantid ood qofkani waana sidaa, waana caynkaa, waa kan kale, maalin kale saasuu sameeyey, waxaasuu yeelaa, caynkaasuu yahay, aad waxa weeyaan warbaahin noqoto, adigii waxa weye idaacad socoto aad noqoto, lama ogola. Waa culamadu hadda qofkani ay ku filan tahay inaad tira meene qofkaasi kuumaan garanay, iska daa, ood ogtahay in waxa weeyaan intaas ay ku filan tahay, inaad halkaa dhaafto ma aha. Marka wixii naqdiga la yidhahdo aliktifaa biqadri alxaaja loo baahanya. Waxaa kale oo muhim ah, waanu aadaabta afraad ka dhigaynaa, marka wuxuu sixitaan iyad wax saxayso, cid diinta Ilahay u gaftay markaad saxayso, an tastahdifa alfikra waalqowl waalra'y lalqaa'il. Hadafkaagu inuu noqdo hadalkan in la hagaajiyo. Waxaad ka hadlaysaa inuu hadalka noqdo, fikradda, ra'yiga inuu noqdo waxaad ka hadlaysaa. Qofka ha ka hadlin. Waxaad ka hadlaysaa qofka yaanu noqonin, ha noqdo fikraddan uu qofkani soo cardiyay, soo bandhigay, adiga kula qaldan, fikradda ku ekow, qofkii ha weerarin. Marar fara badan waxaynu aragnaa iyadiioo qofku uu doonayo inuu fikrad ka hadlo, laakiin fikraddiiba kama hadlaya, qofkiiba weerar ku ekeynaya. Sidaasi markaa sidee xaq lagu gaari karaa? Qofkii markaad weerarto, qofkii waa bani aadam, isaga laftiisii arrintii way raadaynaysaa, adigu kugu miisaya, dagaal laba wadaad udhexeeya unbaad noqonaysa, ama laba qof oo de waxa weeyaan iscaayaya unbaad noqonaysa. Idan fikradda ku ekow. Qodobkan kusoo khatimayo aadaabta naqdiga waxa weyan ahliyat naaqid wa kafaa'atuhu. Ninka wax naqdinaya inuu wax saxa doonaya, horta ahal mau yahay inuu wax saxo? Inuu wax saxo ahal mau yahay? Dad dhakhtar tagto mathalan, oo dhakhtarkii dawo kuu soo qoro, adiguna aan dhakhtar ahayn, dee ma naqdin kartid, ma odhan kartid ninkan waxa ma garanayo, bal dawaduu ii soo qoray eega, aniga cudurkaasaa haya, dawadanna wuu ii soo qoray. Adigu ma taqaanid waxan, hawshaadiina ma aha. Waxaa lagaa rabaa haddaad ka shakiday ama aad wax iska weydiiso, su'aal waad ku soo celin kartaa. Laakiin naqdigu waa inaad tirahdid waxaasi waa qalada, waxaasaa saxsan. Ahal ma u tahay oo adigu waxaan aqoonteedii ma leedahay baa ka horeysa. Dad fara badan marka qaar waxay haysaa wadaadadii sidan bay noqdeenoo, culamadii baa inaga baaba'sanoo, culamadii baa sidan aho. Adigu caalim ma tahay? Intaanad culamada naqdin, adigu aqoontii iyo cilmigii aad ku naqdin lahayd ma haysaa? Haddaanad haynin, ma garanaysa, iyagaa ku indhaa, wixi ay ku yidhahdaan baad yeelaysa. Haddaad gaarigaaga meel geyso oo ciladi hayso, ninkaa makaanigii wixii uu ku yidhaa un baad ku qalantay, halkaasaa kasii ortaa soo iibso, waad cararaysa, waad soo iibsanaysa, halkaasay wax kasii yihiin, sidaa iyo saasaa la samaynaya, ilaa aakhirihi. Maxaa yeelay waxaan aqoonteedii malihid. Marka marar fara badan walaalayaal, gafku iyo qaladku wuxuu inooga yimaadaa qofku wuxuu naqdinayaa oo uu ka hadlayaa, uu dhaleecaynaya, uu ceebeynayaa wax aanu aqoonteedii lahayn. Marka kafaa'adu iyaduna waa qodob aad iyo aad u muhiima. Shantaa qodob haddii la helo insha Allahu tacaala, naqdigeenu markaa mid midho dhal ah ayuu noqon doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Kelmadda qaaliga ah ee doctoorku inoo jeediyey, Allah inagu anfaco, inagana inaga yeelo kuwii waanada qaatay, isagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii waxaa la oran karaa waa kelmad xilligeedii taagan. Doctor, waxaa dhacda mararka qaarkood marka aan tusaale ahaan xisbi siyaasadeed qof u hadlay hadalkiisa haba inaan naqdiyo, waxaa laga yaabaa inaan qof ku ekaanin ilaa xisbigii aan gaadho, ama tusaale ahaan qof baan rabaa inaan wax ka sheego, saan oranaya war naga taniyo qofka maca reerkiina noocaa ah, oo laga yaaba maca ilaa reerkii loo xadgudbo, ama idhahdo niyo qoladiinaasi gebigiinuba waxay tihiinba ahlulbidac iyo ahlulkhuraafaat. Bal sheekh, markaa xukunka arrinkaa noocaas ahee sheekadu ay dhaafaysaba qofkii ee ay gaadhayso dad fara badan, bal sheekh xukunkeeda iyo dadkaa tala ahaan waxaad kula talin lahayd?
Aad baad umahadsan tahay Sheekh Shaabudiin. Horta qaybaha dadku way kala duwan yihiin.
Axsaabta siyaasiga de iyagoo is eryanayo oo wax kala jiidanaya waynu aragnaa. Qabaaisha lafteedu iyadoo isweerarayso oo waynu aragnaa. Aqoon-yahanka hadday culamadii diinta tahay iyo hadday kuwa kale tahayba, iyaga laftooduna iyaga oo loolan ka dhexeeya waynu aragnaa. Marka waynu kala saaraynaayo tan siyaasiyiintii, tan qabaaishu iyadu inta badan cilmi kuma salaysan. Inta badan waxay ku salaysan tahay de ama kursi baa la kala qaadanaya, ama magac iyo maamuus baa la kala eryanaya. Markaa taasi siday u saxnaad ujeedadeeda iyo hadafkeeda horaaba qaldan. Markaa siday wax saxan noqotaana dee wax kama sii fog. Oo xisbigan siyaasiga ah dee gebigiisu wuxuu u samaysmay kursiga aad adigu gaadhid. Ku ka fiican oo aan xisbiga ahayn hadduu jiro dee ma ogola inuu kursigii tago. Taasina markaa dee ma aha matlab ama waxa weeye han sharaf le ma aha. Hanka sharaftali waxa weeye meesha munaasibkaa cidda ku munaasibkaa inaad u doonto, ama adiga ha noqoto ama cid kale ha noqotee. Qabaaishuna waa saas oo kale. Markaa labadaasi iyagu waa ka baxsan yihin, maxaa yeelay dee seeskooda horaaba qaldan. Laakiin tan aqoon-yahanka wey ta muhiimka ihi. Marka ta aqoon-yahanka weeyaan taynu doonayno in la tifaftiro, la xanaftiro oo la hagaajiyo. Ama tan kale dee tan kale waxay u baahan tahay seeskeeda hore horta in lasoo hagaajiyo. Ilaa seeskan hore la hagaajiyana waxba hagaagi maayaan. Haddii la yidhahdo lagama maarmi karayo maanta mathalan xisaabtii siyaasiga ahayd dee waa lagu qasban yahay, waa lagu qalan yahay, wax la sameeyo kale ma jiro. Dee bal iyaga laftoodu inay isdhowraano. Haddaad cid u jawaabayso waa lagaala xisaabtamaya erey kastoo aad tidhi, kelmad kastood ku qabshay Ilahi subxana watacala waa ku weydiinaya. Godkaaga iyo qabrigaa kaaga soo horeysa, qiyaamahay kaaga horeysa. Inuu qofku taa ku xisaabtamo. Marka haddii xisbigooda wax laga sheegay inuu waxa weeye wixii la yiri ka jawaabo, dee haddii dee beri ka yihiin uu isberi yeelo xaq buu uleeyahay oo loo diidi maayo. Laakiin yaanu halkaa dhaafin, yaanu halkaa dhaafin oo xuduuddii aadaabtii loo baahnaa dee inaanu dhaafin baa la doonaya. Wallahu aclam.
Sheekh, ma la oran karaa marka qof la naqdinayo in si caam oo publiga loo sheego waxaa ka horeysa in horta isagii marka hore si khaas ahaana loogu sheego, mise labaduba waa isku mid oo hadba kii loo sheega waa isla mid?
Maya, asalku waa in isaga si gaara loola sheego, waa inuu isagu qaladkiisii saxaa la doonaya. Si uu qaladkiisii u saxo waa in isagii si gaar ahaan loogu sheego, hoos ahaan loogu sheego weeyaan. Naseexadu waa sir, si sira loogu sheego wey. Haddii ay ka fursan weydo oo xaaladdu ay keensanayso dee isagiiba mathalan lagu qancin kari waayey, kadib markaa dadkiina in wixii laga saxo dee waa loo baahan yahay. Markaa dee si guud baa loo sheegi karaa, si calanahoo dee bulshada la gaadhsiinaya haddii qaladkan uu yahay qalad faafay. Markuu qaladku yahay qalad faafay oo dee ummadda gaadhay, in markaa qaladkii dadkii laga saxo waa loo baahanaya. Xaaladda ayadaa markaa waa laga soo reebay, lakin sida asalka waa in qofka isaga si gaara loo saxo. Wallahu aclam.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeerinaa xalqadeenii caawa oo martida nagu ahaa Doctor Khadar Xasan Axmed oo ka hadlaysay aadaabta iyo asluubka loo marayo marka qof la mucaaradayo ama qof la naqdinayo. Waxaan idinkaga tegaynaa kulanti wacan, Ramadaan kariim iyo caaweysin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.